Ikhyaar soo dhawaada, dhalinyaro soo dhawaada. Waxaan u dhiibayaa Macalin Ilyaas Cali Ilyaas oo noogu furaya aayadaha Qur-aanka ee qowlka Eebe.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العظيم.
Ajar iyo xasanaad Allah kaa siiya aan soo koobi karin, anagana kuga camalfal Allah naga dhigo. Dhalinyaro soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waa dhalinyaradii Gaalkacyo qeybo ka mid ah oo idinku soo booqday degmadiinni. Waan kaga mahad celinaynaa sida noo soo dhaweyseen iyo sida sharafta lahayd ee xilkasnimada lahayd noo soo dhaweyseen, degmada noogu soo dhaweyseen. Runtii waa degmo aad u haddii Alla ku ranya haddaan ku darsado, ani xiriiriyaa laga dhigay, laakiin kelmadaan ku darsanayaa. Runtii degmada Bandarqaali waa degmo kobcaysa oo haddii Alla ku ran yahay dhalinyaro aada u firfircoon iyo haddii Alla ku ran yahay deegaan qurxoon, bilic ay ayadii ku tarmayso ay leedahay, degmooyin kale kaga duwan tahay ayadoo kafaca. Marka runtii waan kaga mahad celinaa taas maamulkeeda iyo dadkeeda u dhabar adeegay inay ay ku dhiiradaan inay dhisaan. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Cabdulaahi, ninka leeyahay Maxamed Cabdulaahi CD oo ka warbixinaya baahiyaha iyo ujeedka meeshaan u nimid.
Mahadsan tahay, Xasan. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamantihiin dhammaantiin inta halkan joogta waqtigooda noo soo hortay. Ugu horreyn waxaan rabaa inuu mahad celiyo Allihii subxaana wa tacaala halkan isugu kaaga keenay, noo suurogeliya inaan isku imaano annagoo ah dhallinyarada degmada Bandarqaali, laakiin dee horey ugu sugnaa magaalada Gaalkacyo. Halkan isku imaatinkeennana waxa uu la xiriiraa sidii aan isugu xirnaan lahayn oo iskaga warqabi lahayn, sida degmooyin horumar ay ku gaareen ay tahay iska warhaynta iyo isku duubnida dhalinyarada, annagoo kaashanaynaa dhammaan bahda, haddii tahay dhaqanka iyo haddii tahay siyaasiyiintaba. Degmada Bandarqaali runtii waxyaabo badan oo horumara way samaysay, laakiin waxaa moodaa inuu maqan yahay garabkii ama doorkii dhalinyaradu ay ku lahayd. Dhanka waxbarashado kale waa moodaa waa ka dhisan tahay, dhanka caafimaadka waxoogaa waa ka dhisan tahay, dhanka maamulkana way ka dhisan tahay, laakiin waxaa moodaa doorkii dhalinyarada ay ku lahayd inay maqan tahay. Waa jeclaan lahaa intaan in ka badan dhalinyaro ah inaan waqti wada qaadano oo waqti intaan ka badanna aan isku helno, laakiin dee duruufo jira iyo annagoo maanta xilli kulul oo dambana nimid, degmadu aan nagu talagelin si kadiisa aan kusoo galnay. Annaga ujeedkeeni qorsheenu wuxuu ahaa inaan degmada tagno oo kusoo ciidno dhallinyaradeenni iyo dadkii maaragtay aan waqti la qaadano, laakiin haddana waxaa moodaa cimilada kulayd iyo waqtigoo aad nagu ciriiri ahaa inuusan noo suuragelin. Isla markaana waxaan ku qasbanahay inaan maaragtay laabano, waqtiguna aad buu nagu yaryahay. Marka arrintan isku imaatinkeenan iyo maaragtay fadhigeenna wuxuu salka ku hayaa sidii aan isugu xirnaan lahayn oo iskaga warqami lahayn oo dhalinyarada degmada loogu sameyn lahaa nidaam horumar ah iyo future, sidii maaragtay looga fikri lahaa baahiyaha dhalinyarada. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka halkan ku sugan oo dhammaantood dhalinyaro iyo sidoo kale cuqaalba leh. Waqtigeena quruxda badan la qaadateenna waan kaga mahad celinaynaa. Dhalinyarada degmadu way badan yihiin, Bandarqaali kaliya ma joogaan, waxay joogaan Muqdisho, Kenya, Nairobi iyo sidoo kale meelo badan oo caalamka ka mid ay joogaan. Sidaa la wada socotaan, dhalinyaradii halkan wax ku bartay ama kusoo barbaaray oo maaragtay dadkii halkan u dhashay ahaa, dhammaantood qof walba wuxuu tamaninayaa sidii loo heli lahaa urur dhalinyaro oo nidaam iyo kala dambeyn leh oo maaragtay bulshada la tacaamula. Haddeer qaar ka mid ah maamulada dariska nala ah, sida maamuladan dhihinba degmooyinka dariska caadiga nala ah, degmo walba waxay leedahay, marka laga soo tago dadka oo mas-uuliyiinta sarsare, urur dhalinyaray leedahay. Halka meel ama dhur dhalinyaro waxay tahay degmada Dhuure, oo ayaduna kolley duruufo jira iyo culaysyo jira awgeed samaysan weyday. Marka maalin dhaweedaan tegay degmada Dhuure, dadka ka shaqeeya oo isbitaal ka shaqeeya waa dad laga kala keenay degmooyin kale Oo maaragtay la derisa. Taasna waxay ka dhigan tahay haddii dadku aysan isku duubnayn ama aysan isku xirnayn na waxay keenaysaa waa culays waaye. Marka waxaan rabnay, khiyaaray, inaan maaragtay risaalada in soo gaarsiino ah in dhallinyaradu ay u baahan tahay isku xir iyo isku duubni. Idinkuna dhallinyaradii aad tihiin, dabcanna dadka bayskaha aad tihiin. Waxaan malinaya dadka hadda galabta naga maqan waa dad risaala la wada gaarsiin karo oo maaragtay mar haddii qofka la yiraahdo horumar baa loo socdaa iyo maaragtay hiigsi, waxay la tahay qof taas cuslaynaya inuusan jirin. Midda kale waxaa weeye, Galmudug waxay leedahay maamul israacay oo dhammaystiran oo la aqoonsan yahay. Haddii waxaa la fulinayaa intaasoo mashruuc, waxaa la fulinayaa intaasoo howlo, haddii markii la yiraahdo wasaaradda waxaa jirta dhalinyarada, haddii wasaaradda dhalinyarada ay timaado tusaale degmada Gaalkacyo, haddii uu jiro urur dhalinyaro, waxaan awood u leenahay inaan soo wadno. Bal iska daay madaxweynahan soo wadi karnaa, halkaanaan keenaa. Madaxweynaha waxaan malinayaa berri miya amase saa dambe inuu imaan doono Gaalkacyo Qorqor. Waxaan ku qasbanahay haddii awood aan isku xiran aan lahayn markaan oo dad isku duwan aan nahay in waxaasoo dhan oo maaragtay inaan awood u leenahay. Midda kalena culeysyada ka jira degmadana waa ka warqabnaa. Dee waxa weeye xalkeedana dabcan waa lagu jiraa, laakiin taas hadda inaan usii gudagalna ma rabno. Laakiin si guud dhalinyaradu saameyn bay ku leedahay, way ka qayb qaadan kartaa si loo xalin lahaa. Laakiin markii waqtigeeda la yimaado oo insha Allahu maaragtay la gudagalo in la xaliyana diyaar u nahay. Laakiin inta ka horeysa waxaan rabnaa dhalinyarada insha Allahu inaan isku duubnaano, isku xirnaano, kadibna aan u tillaabsano inaan samaysano urur iyo sidoo kale mustaqbal iyo horumar.